Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 2da bisha Juun 2026. Qodobada wararka caalamka qaybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona, khiyaarta hawada nagala socotay. Dowladda dalka Bakistan ayaa markii ugu horreysay waxa ay qaaday tallaabo ka yaabisay dalalkii Yurub, Maraykanka iyo Israa'iil. Bakistan oo hormuud u noqotay dalalka Muslimiinta, iyada oo ku dhawaaqday tallaabo aada loo mahadiyey. Dalal badan oo Muslimiina ayaa soo dhoweeyey, iyadoo la filayo in kuwo badanna ay ku daba faylaan oo ay qaataan go'aanka dalka Bakistan. Warbixin ayaan kugu soo gudbin doonaa dalalka Sacuudiga iyo Turkiga oo isku diyaarinaya tallaabada Bakistan ay qaaday oo aada loo mahadiyey, muujinaysana awooddii Muslimiinta inay soo laabatay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona falanqayn warbaahinta Middle East Eye ay ka samaysay khad telefoon oo Netanyahu iyo Trump ay ku wada hadleen kii ugu adkaa oo xalay dhacay, intiina badanna aad ka warqabtaan. Saatee falanqayntani waxaa lagu muujiyey sida labada nin ay aad ugu kala fogaadeen, nin walbana dantiisa uu haatan u raacday. Arrintani oo la sheegay inay guul u tahay dalalka iyo dadka Muslimiinta caalamka oo dhan. Qodobadaas ayaan isleeyahay aad ku fiirisid. Wixii soo raaca inta aynu hawada ku jirno ayaynu ku dari doonaa oo markaasi ku saabsan xaaladaha dhulka Bariga Dhexe ee isbedbedelaya iyo jawiga u muuqda mid isbedel weyn uu ku yimid kadib taleefankaasi xalay dhacay. Hal like iyo hal subscribe asxaabteena YouTube, asxaabteena Facebook, muuqaalkan share gareeya, like si aragtidina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad umahadsantihiin. Waa qaybta koowaad ee warkeena caawiya caalamka. Qodobka koowaad ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay qaaday tallaabo nooceeda aada loo mahadiyey, taasi oo ku aadan sida ay markaasi ugu dhaqantay, ayaa layidhi, habmaamuus dalalka Muslimiinta ah muddo ay u hamuun qabeen, habmaamuuskaasi oo ah in ay Israa'iil madaxdeeda iyo maamulkeedaba u aqoonsato argagixiso. Sidaad og tahay, inta badan waxaa argagixiso loo bixin jiray oo loo aqoonsan jiray dadka Muslimiinta ah dowlado Muslimiina, shakhsiyaad Muslimiina. Laakiin Bakistan waxa ay ku dhawaaqday in laga bilaabo maantay ay Bakistan Benjamin Netanyahu u aqoonsan tahay argagixiso weyn oo liiskaasi lagu daray. Arrintani waxa ay muujinaysaa kartida iyo awoodda Bakistan ay la soo bareertay, iyada oo muujisay in uu dhammaaday xilligii la oran jiray waxa la xeeriyo, waxa la fiiriyo, xaaladda ha la dejiyo. Bakistan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in dalal badan oo Muslimiina ay albaabka u furtay, kuwaasi oo danaynaya inay liiska argagixisada ku daraan ninkani, dalalkooda ka mamnuucaan, hantidiisa iyo qoyskiisa ay markaasi saaraan, ay boycott gareeyaan oo ay markaasi ka xanibaan, ayaa la yidhi, dalalkooda. Inkasta oo dalal badan oo Yuruba ay haatanba diideen ninkani in xitaa diyaaraddiisa oo maran ay dul marto, islamarkaasna ay arrest warrant ay ku raadinayaan, haddana Bakistan waa dalkii ugu horreeyey Muslima ee ku dhawaaqa inuu liiska argagixisada ku daray. Haddaba waxaynu fiirinaynaa warbixin ee markaasi lagu qoray Wall Street, Middle East Eye-na ay soo xigatay. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxay ku bilowday qormadeedan iyadoo dib u eegeysa xaaladani in dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay liiska argagixisada ah ku dartay si aan looga baran dalalka Muslimiinta ah ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, iyadoo horey dalalka galbeedka ay hormuud u ahaayeen iyagoo kaashanaya Qaramada Midoobay. Baa loogu yeeray in dalal iyo dowlado iyo shakhsiyaad Muslimiina loogu yeero argagixiso, liis aan la aqoon cidda aasaastayna lagu daro. Ayaa haatan Bakistan, dowladda dalka Bakistan waxa ay bilowday qorsho weyn oo ay doonayso inay ku muujiso in iyaduna ay furtay liiskaasi, dalal badan oo Muslimiinana ay tahay inay kusoo dabafaylaan. Netanyahu oo la aqoonsan yahay dhibaatadii uu geystay 2dii sano ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyeyba ayaa haatan waxa uu wajahayaa inuu ku biiro liiska argagixisada ee Bakistan ay aasaastay. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda ay liiskani ku dhawaaqaan inay fureen iyaguna dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo kuwo kale oo haatan aan la magac dhibin. In dal sida Israa'iil oo kale argagixiso loogu magacaabo ra-iisul wasaaraheeda waa arrin weyn oo dalal badan oo Muslimiina ay soo dhoweeyeen kuna farxeen, iyagoo u arkay tallaabadani inay tahay mid la mahadiyey oo lala soo daahay. Waa lala soo daahay ayay aaminsan yihiin dalalka Muslimiinta shacibtooda. Marka halkaasay ka degaysaa ninkii, saasaa loogu dhawaaqay, waxaa la yidhi argagixisaa tahay, liiskaa ku jirtaa.
Arrintan marka maxay wax ka bedelaysaa? Arrintan waxay wax ka bedelaysaa aragtidii Carab badan ay ka haysteen ninkani, oo isaga laftiisu haatan xaalad adag ay haysato kadib warbixin hadda soo socoto, wadahadalkii Maraykanka keliya oo uu isku haleynayay, oo hadda xaaladiisu ay noqotay mid markaasi aanan markaasi garantiyo haysan oo gebi dhaclaynaysa marka la fiiriyo Netanyahu. Waa hagaag, qodobka intaasaanu kaga baxaynaa. Qodobka xiga ee warka, bal intaan warbixintan u gelin, wax yar oo dib u fiirina aan kuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad xalay ka seexateen, war weyna xalay dhaca intaad jiifteen. Wadahadal telefoon ayaa waxaa yeeshay Netanyahu iyo Trump. Trump waxa uu si toos u aflagaadeeyey Netanyahu. Waxa uu ku sheegay inuu yahay mid aan la sii wadan karin. Wuxuu ku sheegay inuu yahay nin waalan. Wuxuu ku sheegay in uu badbaadiyey isagu. Wuxuuna u sheegay Trump sidoo kale in adduunkii laga nacay. Waa lagu nacay oo toosa, dee laalaab maaha, waa lagu nacay oo toosa u sheegay. Shucuubta caalamku waa ku naceen. Saraakiisha Aqalka Cad xalay waxay sheegeen in Israa'iil ay wejigabax ku noqotay hadalka Trump. Erayo caaya, erayo waali ah ayuu ku tilmaamay, taasoo ah midaan looga baran Aqalka Cad inuu kula dhaqmo Israa'iil. Waaya, markay halkaa marayso, waa waalan tahay, waa lagu nacay iyo waxyaabo kale oo maaragtay dabadaadaan badbaadiyo kale, waxaa arkaysaa aan badbaadiyey, yani waxyaabo noocaasoo kale u adeegsaday. Trump aad u xanaaqay xalay, sabab uu ka xanaaqayo. Marka halkaasaa lagu kala baxay. Marka markay halkaa marayso, markay halkaasi marayso, warbixin falanqayna ayaanu fiirinaynaa oo laga qoray bal waxyaabaha dhex maray labada nin. Warbixinta falanqaynta ayaa waxaa lagu bilaabay: xalay waxay ahayd habeen ka duwan habeenadii Maraykanka iyo Israa'iil. Xalay waxay ahayd habeen ka mid ah habeenada ugu waaweyn ee markaasi caalamka uu markhaati ka noqday in Trump uu fahmay dhagarta iyo weliba waalida cas ee uu ku dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo waalidani waday labadii sano ee lasoo dhaafay ayay unbay xalay usoo birbidhay waalidaasi xooggeeda ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo khad telefoon oo uu ku wacay weliba si deg deg ah, ballan la'aan iyo weliba in aysan ballansanaynba, uu markaasi habaar, caro iyo weliba waali uu ku tilmaamay ninkaasi, isaga oo sheegay inuu aafo weyn ay ku soo socoto Israa'iil haddii sidani ay kusii socoto oo ay isku sii fidiyaan dhinaca dalka Lubnaan. Khadka telefoon ayaa waxaa ku jiray ereyo waaweyn oo horey aan looga baran dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka, iyadoo warbaahinada Axios iyo weliba Middle East Eye ay isku raaceen in ereyada "waa waalan tahay", "xabsigaad ku jiri lahayd", "anaa ku badbaadiyey", "dabadaada anaa badbaadiyey" iyo wax la mida uu Trump ku yidhi isagoo aad u caraysan, afkana ka xumbaynaya Benjamin Netanyahu. Arrintani maxay muujinaysaa? Arrintani waxay muujinaysaa in maalmihii Israa'iil ee baraaraha Maraykanka ay yihiin kuwo soo afjarmaya, Maraykankuna uu ka daalay siyaasadani waalida ah ee isku sii fidinaysa dalba dal, min Suuriya, Lubnaan, Jordan ilaa iyo meelo kala duwan oo Israa'iil ay doonayso inay qabsato inta Trump uu xafiiska joogo. Sarkaal ka soo jeeda dhinaca dalka Maraykanka howlgaba ayaa warbaahinta u sheegay in Trump ururka xisbada dalka Lubnaan inuu weerar ku qaado Israa'iil uu ka soo horjeedo, sidoo kalena in Israa'iil ay weerar ku qaado Lubnaan iyadoo xisbada ku marmarsiyoonaysa, labadaasba uu ka soo horjeedo. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan jirin wax wada hadala oo uu ogol yahay ninkan lagu magacaabo Netanyahu. Warbixinta waxaa lagu soo koobay: wadahadalna ma ogola, in miis la fadhiisto ma ogola, in wax la isku soo qaado oo la heshiiyo ma ogola, dagaal unbuu dabada ka wadaa. Trumpna taasi waa soo kartayoo wuxuu leeyahay: "Adeer, waxaan macquul maaha, kumana sii jiri karno. Sidaas daraaddeed maalinka maanta waa inaad joojisaa." Maryo dhiig lahaa la kala furta xalay, waa lagu kala tegey. Falanqeeyaasha marka waxay leeyihiin maantay warku kolley maaragtay falanqayntiisa iyo dib u eegistiisa maanta waxaa la leeyahay siday isugu soo noqdaan oo ku heshiiyaan waa adag tahay, inkastoo dee Maraykanka maamulka hadda jooga ee dimuqraadiga uu yahay maamul dee nimankaasu ay iska maamushaan oo maaragtay siday doonaan ay ka yeelaan. Intaasaan kusoo koobaya, qaybta labaada soo socota.